Fircooniga camal.
Waa muuqaal ka tarjumaya dhibaatooyinka baaxadda leh ee uu xambaarsan yahay gudniinka fircooniga ah oo laga soo ururiyey magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne iyo Gaalkacyo, laguna soo bandhigay dood ay soo qaban qaabisay hay'adda Ifraax Foundation, kuna saabsaneyd qaabka ugu habboon ee lagu joojin karo gudniinkan oo dhibaato ku haya hablaha Soomaaliyeed, iyadoo barnaamijkan lagu soo beegay xilli dhowaan loo dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee joojinta gudniinka. Dooda oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan aqalka sare, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, culimaa uddiin, dhakhaatiir, waalidiin, bahda saxaafadda iyo marti sharaf dumar u badan ayaa la isku weedaarsaday fikrado iyo tusaalooyin kala duwan oo ku qotama dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo. Ifraax Axmed oo ah madaxa hay'adda Ifraax Foundation ayaa sharaxday sababaha ku kalifay inay abaabushay barnaamijkan.
Barnaamijkan aniga waxaan bilaabay 2006-dii. Waxaan ka bilaabay dalka Ireland oo markaas aan qaxooti ka ahaa, oo hadda dhalashada sharciga oo wadankaas aan ka haysto. Soomaaliya waxay ugu soo celiyeen waxay tahay, waxaan arkay baahida dalkan ka jiro oo ah gabdhaha yaryar ee markaas lagu sameynayo gudniinkan dhibaatada badan saameynayo ee keena dhimashada amba maxaa la yirahdaa ii sheeg dhibaatooyin kala duwan, inay gabadha markii la gudo ay dhiig baxdo ee u dhimato.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cabdulaahi Maxamuud ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la helo sharci xakameynaya gudniinka fircooniga oo dhibaato xooggan ku haya hablaha Soomaaliyeed.
Arrintaa markay bulshada ka timaado, haddana sharciga xakameyn lahaa in la helo, leanna sharci haddaan la helin, hay-adihii oo aan dembi laga dhigin arrintan dembi laga dhigin, hay-adihii la dagaalanka dembiga oo booliskii iyo xeer ilaalintii ma awood u yeelan mayaan inay arrintaas la dagaalamaan, leanna qofkii arrintan wuxuu haystay inay ahayd wax xalaala, laakiin markii xaaraan laga dhigo dembi inay tahay, waxay noqonaysaa in lala dagaalamo cid alla iyo ciddii marka arrintaasi ku kacda.
Sheekh Cumar Xirow iyo Sheekh Shariif oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa sharaxay waxa ay diintu ka qabto gudniinka fircooniga.
Ama dhaha fircowni ama wax kale u sheegoo asaga ha la qayqaybiyo oo xataa sunna kabiira iyo waxaas ha lagu sheesheegay, gudniinka ceynkaa u dhigan oo gabadhii lagu dhibaataynayo, culummada fatway ka soo saareen hadda ka hor, waana xaaraan.
Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare oo dooda soo xirtay ayaa ammaantay hablaha Soomaaliyeed, waxayna waalidiinta ugu baaqday in ay ka tanasulaan gudniinka fircooniga oo laga dhaxlo dhibaatooyin kala duwan.
Marka waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaheena, gabdho xun ma ahan, wadaadadu way noo sheegtay. Annaga ka xildhibaan ahaan ama ka sanad ahaan ama ka labada aqal ahaan waxaan rajaynaynaa inaan sharci ka soo saarno oo muhiim u ah gabar maanta aan dhib qabin siduu dhib usoo gaari lahaa, waalidkii ku qaldamana loo sheego, loo wacyigeliyo inay dembigeeda iyo ciqaabteeda ay maraan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.